Assalaamu calaykum. Cali Khadaab. Boqor ayaa wasiirkiisa wuxuu ku dhahay, maxaan anigu u murugeysanahay, farxad aanan u haysan, halka shaqaalahayga oo waxba aanan haysan uu markasta faraxsan yahay, oo uu dhoola cadeynayo, yacni nolol raaxale uu ku jiro? Wasiirka ayaa wuxuu ku dhahay, boqor, waxaad samaysaa suro. Sura waxaa la dhahaa bahashan ayaa la dhahaa, waa bahasha lacagahan diinaaradii waqtiyadii hore lagu ridan jiray, waa la adeegsan jiray. Marka wuxuu ku dhahay, sura waxaad ku ridaa, u dhahaa, 99 diinaar, korkan waxaad kaga qortaa 100 diinaar oo hadiyad ah. Kadibna waxaad samaysaa gurigiisa hordhig, albaabkan ku gargaraac. Boqorkii sidii wasiirku u sheegay ayuu sameeyey. Waxa uuna sameeyey, suro ayuu wuxuu ku ridaa 99 diinaar, wuxuuna kor kaga qoray 100. Ninkii lacagtii markuu qaatay uu korka fiiriyey, waxaa ku qoran 100 diinaar oo hadiyad ah. Yaa salaam! Lacagta ayuu tirsaday, mise waa 99 diinaar. Waxa uu ku dhahay ehelkiisa, laga yaabaa halka diinaar ee naga maqan inuu albaabka banaankiisa ku dhacay, ee nakeena aan soo raadinay. Way soo wada baxeen say u raadiyaan halkii diinaar ee ka maqnaa. Habeenkii oo dhan reerka waxay wada raadinayeen diinaarkii, waxna maynan helin. Subaxii markii la gaaray ayaa shaqaalihii uu soo kacay. Shaqaalihii uu yimaaday goobtii shaqada isagoon wax farxada ka muuqan, isagoo wejigiisa laga naxayo, farxadna iska badaa, farxadna kama muuqataba. Boqorka ayuu hor yimaaday isagoo farxadna ay ka muuqan, dhoola cadeyntii lagu yaqaanayna iskaba hilmaanba. Runtii walaalayaal, dhammaanteen waxaan nahay sida shaqaalahaas oo kale. Allah subxaanahu watacaala nimcooyin badan ayuu na siiyey, laakiin nolosheenna waxaan ku dayacnaa raadinta hal nimco oo naga maqan oo Allah subxaanahu watacaala uu nooga qaaday xikmad ka mid xikmooyinkiisa. Yacni halkaas nimco unbaan raadinaynaa oo nolosheena aan ku dayacaynaa. Haddaba walaal, 99-ka nimco in ku raaxayso, Allah subxaanahu watacaala fadligiisa weydiiso. Sidoo kalena fabishukri tasiidu nicam. Allah subxaanahu watacaala markasta u mahad celi, hana hilmaamin, lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa, ayuu Allah subxaana watacaala ku dhahay.